Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wasiirka ganacsiga, wasiirka tamarta iyo macdanta, guddoomiyaha komishanka tamarta, xubnaha komishanka tamarta ee iyaguna inala jooga, iyo iyaguna dabdamiska oo iyaguna inagala joogaan laba xubnood, iyo xubnaha boardka shirkadda oo iyaguna inala jooga meesha, qaar ka mid ay inala joogaan. Dhammaantiin iyo marti sharafta kale ee meesha fadhida ee halka nagu soo maamuustay xafladdan, aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa, salaam diiran. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo idinka mahad celinayaa soo ajiibka aad soo ajiibteen martiqaadkii aan idiin samaynay, kaasoo weliba maalin fasax oo dadkuna ay nasanayeen ah. Taasna aad baanu idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga aad na siiseen iyo nasashadiidiinii oo aad noo soo goyseen oo annaga nagu soo maamusteen. Iyadana aad baanu idinka mahad celinaynaa dhammaantiin. Intaa markaan ka imaado, haddaan ka warramo marka ugu horreysa shirkadda magaceeda waxaa la yidhaahdaa Telesom Electric Company. Tech baanay ku magac dheer tahay, laakiin marka lasoo gaabiyo, laakiin inta badan dadku Telesom unbay u yaqaaniin. Waase shirkad hoos tagta shirkadda Telesom oo ah maxaa shirkad subsidiary oo laakiin shirkad ahaan u madax bannaan oo leh maxaa ahayd maamulkeeda iyo maxaa ahayday maxaa la odhan jiray shakhsiyad qaanuuniya oo ay ka diiwaan gashan tahay wasaaradda tamarta iyo xeer ilaalinta dowladda iyo wasaaradda ganacsiga intaba, liisana ka haysata wasaaradda ganacsiga ayay shirkaddu tahay. Waxaana la dhahaa Telesom Electric Company. Tech baanaanu usoo gaabinaa sida caadiga ah oo aanu ugu yeedhnaa. Marka shirkaddan Tech ama shirkadda Telesom guud ahaan haddaan eego, korontada muddo dheer bay ku jirtay, laga soo bilaabo markii la aasaasay ilaa hadda. Intii hore waxay ahayd shirkad ku shaqaysa ama korontada waxay ku bixin jirtay department ahaan, department ka mid ah shirkadda Telesom oo ah departmentka farsamada iyo korontada ayay ku howlgeli jirtay. Waxaanay korontada ka bixin jirtay meelo fara badan oo ka mid ah waddanka Somaliland, oo maxaa ahayde u badan magaalooyinka waaweyn iyo maxaa ahayde tuulooyinka ama magaalooyinka yaryar. Maadaama shirkaddu meel walba ay ku lahayd tower, ayna ku lahayd maxaa ahayday generator ay ku lahayd, waxay isku xilqaantay in magaalooyinka aan korontada haysanna in ay korontadana ku caawiso oo ay siiso, iyadoo aan faa'iido badan laga dooni jirin ayay ahayd. Marka markay taariikhdu ahayd 2014-kii ayaa boardka shirkaddu wuxuu go'aansaday inuu shirkadda si gaara uga saaro korontada shirkadda, maadaama baahideedu ay badan tahay korontada oo dadku u baahan yihiin, loona baahan yahay shirkad horumarisa korontada shirkadda oo markaa ka dhigta shirkad iskeed u ganacsata oo si gaara korontada uga ganacsata in laga dhigo. Waqtigaa 2014-kii ilaa hadda horumar fara badan ayay shirkaddu ku tallaabsatay oo magaalooyin fara badan ayay ka hirgelisay. Korontadiina aad bay u ballaadhisay oo waxay ka dhigtay sidii ay markii hore ahayd si ka duwan ayay ka dhigtay korontadii, oo markii hore maadaama aanay shirkad gaara ahayn oo si ganacsiga gaara aanu ahayn, wuxuu iska ahaa subsidiary shirkadda ama maxaa ahayday caawiye shirkadda, oo markaa dabadeetana aan laga dayin, aan horumar fara badanna lagu samaynin, macaashna fara badan aanay shirkaddu ka doonayn. Kabacdi dabadeetana markii shirkadda laga dhigay waxay noqotay inaanu horumar fara badan samayno oo aanu si ballaadhan uga howlgalno magaalooyinkii markaa aanu joognay, oo markaa ugu yaraan ilaa sideed, markaa hore 16 meelaha ahaa, iminka ilaa 18 meelaha magaalo ayaanu ka howlgalnaa oo aanu maxaa ahayday shirkad ahaan maamulnaa ama maxaa aan korontada ka bixinaa. Sidaa marka loo eego, waxaa laga yaabaa in dee waxaan anagu u haysanaa inaanu nahay shirkadda ugu ballaadhan ee waddanka korontada siisa marka magaalooyinna loo tiriyo, sababtoo ah shirkadaha kale mid waliba magaalay ku eg tahay. Qaar Hargeyso keliya ku eg yihiin, qaar waxay ku eg yihiin Boorama keliya, qaar waxay ku eg yihiin Burco keliya, qaar Ceerigaabo, qaar Laascanood. Laakiin annagu meelo fara badan fara badan oo ka mid ah ilaa 18 magaalo oo yar yar iyo waaweynba leh Ayaanu korontada ka bixinaa oo aanu maxaa ahayde korontada siinaa. Haddaan intaa kaga imaado taariikhda shirkadda, haddaan intaa kaga imaado, waxa aan u gelayaa mashruucan maanta aynu daah furayno oo ah mashruuca daahfurka mashruuca laga tamarta laga dhaliyo cadceedda. Mashruucan tamarta laga dhaliyo cadceeddu laftiisu shirkadda kuma cusba, wuu la bilaabmay oo wuxuu ahaa maxaa ahayde isaga oo low scale ama hooseeya ayuu shirkadda la bilaabay. Waxaana lagu bilaabay taawaradeeda ayaa lagu bilaabay shirkaddii Telesom inta aan TEC la samaynin ayaa lagu bilaabay. Markaa dabadeetna waxaa jira, waxaa laga yaabaa taawaradayada badankooda markay ka baxsan yihiin magaalooyinka waaweyn mooyaane bannaanka korontada waxa badankooda waxay lagu power gareeyaa iminka waa solar iyo generator caawiye ah oo mararka qaarkood roobabka ay jiraan in loo shido, laakiin inta kale iyagu macaa baytariyay leeyihiin loogu kaydiyo korontada oo habeen iyo maalinba inta badan waxay ka isticmaalaan tamarta cadceedda ayaa lagu power gareeyaa. Laakiin marka roobabku yimaadaan iyo habeenkii haddii gelinka dambe ay u isdhimo, iyagana mid walba generator ayaa la shaqeeya. Markaa dabeedna generatoradii markii hore meel walba saddex generator baa ooli jiray oo isbedeli jiray 24-ka saacadood. Mid iminka waa lasoo dhimay oo meel walba taawarada waxaa la dhigay hal generator oo keliya oo maxay ahayday dabadeetana xilliyada qaarkood un lagu isticmaalo, taasoo keentay in isaga laftiisu maanta concernka adduunka ka jira waa ogtihiinoo waxaa la yidhaha cimilada kululaatay, isaga laftiisa iyo pollutionka hawada in hoos loo dhimay oo meel walba laba generator oo maxay ahayday laga saaray oo hal generator lagu soo reebay. Haddaan u imaado tamarta cadceedda iyo mashruucan guud ee aan iminka furayno ama maanta aanu daah furayno, waa mashruuca tamarta oo shirkadda TEC kaas wuxuu ahaa kii hore aan ka sheekeynayey, wuxuu ahaa taawarada shirkadda ee isgaadhsiinta. Laakiin kan waxa weeye korontadii aanu dadka ka gadaynay ama aanu dadka ka iibinaynay ee aanu servicekii aan bixinaynay korontada gaarka ahaa in aanu isagana kusoo kordhino tamarta cadceedda inaanu kusoo kordhino, annagoo ujeeddadeedu ay tahay in aan waxyaalo fara badan wax ka qabanno, hadday ahaato pollutionka hawada, hadday ahaato maxay ahayday qiimaha maxay ahayday korontada oo isaguna iminka qaali nagu ah, lagana dhalin jiray bahashii keli ahayd, diesel keliya ama naafto keliya laga dhalin jiray, isaga laftiisana inaan wax ka qabanno oo taasna aanu hoos u dhigno annaga oo doonayna ayaa waxay noqotay marka in aanu mashruucan galno. Mashruucan tamarta cadceedda waxa uu bilaabmay hindisihiisu 2018-kii ayuu bilaabmay hindisihiisu. Markaasaa dabadeetana aanu dalbanay shirkado noo soo qiimeeya markaa tamarta cadceedda ama mashruuca noo qiimeeya, isagoo markaa ka koobnaa shan magaalo oo kala duwan ka koobnaa: Hargeysa, Gabiley, Wajaale, Boorame iyo Ceel Afweyn. Buuhoodle iyadu way kasii horreysay oo isagu wuu kasii horreeyey, laakiin intaas ayaa mashruucan uu ahaa oo uu wada cover garaynay. Marka mashruucaasi 2018-kii markuu hindisu ahaa, 2019-kii ayaanu rakibnay guud ahaan solarka oo dhan aanu rakibnay. Laakiin arrimo jiray ama caqabado jiray darteed ayaa waxaa dib u dhacay xilligii la howlgelin lahaa iyo xilligii uu maxaa ahayday hirgeli lahaa ee laga faa'iidaysan lahaa. Markaa dabeedna mashruucan hirgelintiisa ama kusoo xidhka iyo hawshiisa waxaanu dib u bilownay oo aanu dib u cusboonaysiinay sanadkan 2021, isagoo hore u rakibnaayo oo iska yiileen solartu ayaa waxaanu bilownay, maadaama uu meel fog dhul badan ay u baahantahay solartu oo meel durugsan uu ku samaysan yahay, in aanu transmissionkiisii iyo kusoo xidhka magaalada ama dhulkii laga faa'iidaysan lahaa ee korontadu tiilay ama waxaa loo yaqaano power centers, meelaha yacni powerka laga qaybiyo, inaan kusoo xidhno. 2021-kan ayaanu bilownay, taas oo aynu noo hirgelis noo suurtogelisay ogolaansho aanu ka helnay Commissionka Tamarta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Muddada intaa leeg markaa dabeedna waxaa socday diyaarintiisii iyo isku soo xidhkiisii. Waxaa jirtay mar hore oo aanu xaflad sidan oo kale qabannay, taasoo ahayd markii aanu mashruuca isku xidhka aanu samaynaynay.
Mashruuca iska xidhka markaanu bilownay wuxuu naga qaatay, alxamdulilah, muddo yar oo kooban. Waxaan u malaya bishii Juulay bay ahayd, markaa ilaa muddo 3 bilood iyo jarjara, 4 bilood ku dhow. Markii hore waxaan ku qiyaasaynay in uu 6 bilood meelaha nagu qaato, laakiin alxamdulilah Ilaahay noo fududeeyey iyo maxay ahayday weliba dowladda hoose oo iyaguna noo fududaysay oo si fiican iyaguna noola shaqeeyey iyo dadweynaha laftooda oo gacan nagu siiyey ayaa waxaa dhacday inuu wakhtigii soo gaabto oo aanu ku dhammayno, maxay ahayday, muddo gaaban oo 3 bilood gudahood ah. Mashruucan marka waxa uu iminka ka imanaya, korontadiisu waxay ka imanaysaa power house weyn oo laga dhisay markaa magaalada xaafadda Maxamed Mooge la yidhaahdo laga dhisay, kaasoo markaa dabadeetana ilaa iyo soo uu soo soconayo ilaa iyo Jigjiga Yar uu imanayo, iskuna soo xidhayo. Mashruucaasi markaa wuxuu isku xidhayaa lix, maxaan idhahdaa, power house oo aan markii hore lahayn ayaa la isku soo xidhayaa. Iminka badankoodu waa la baktiyey oo kaa weyn bay ka wada yimaadaan. Mid aanu meesha ka rarayno unbaa hadda nagu hadhay. Inta kale oo dhan waxayna ka soo dabka ka soo qaataan halkaasay ka soo qaataan solarta. Haddaan eego faa'iidooyinka uu yeelan doono mashruucani, ta ugu horeysa waaba ta aan sheegayo oo ah in aan power houseyadii badnaa ee dhex yiilay magaalada dhexdeeda ee guuxa fara badan iyo qiiqa ku sii daynayay in aanu mid keliya ka dhignay oo aanu baktinay generatoradii faraha badnaa oo ahaa mid waliba saddex generator ugu yaraan, qaarkoodna afar generator ay yiileen oo qaarkood laba jeer, laba laba ama saddex ay mar wada baxayeen. Waxaasoo dhan baanu ka takhallusnay. Marka taasi waxay keentay xagga caafimaadka iyo xagga, maxaa yeelay, guuxa la dhibsanayay, pollutionkii xagga guuxa iyo pollutionkii isaguna ka imanaya ama wasakhayntii hawada ee iyaguna uu qiiqu keenayaba in ay hoos u dhigto oo halkaa faa'iido badan ay ka timaado. Waxaa ka mid ah mashruucan faa'iidooyinkiisa kor u qaadidda tayada korontada, oo maadaama uu yahay mashruuc meel fara ka imanaya, high medium voltagena ku imanaya, waxay noqotay markaa isaguna in, maxay ahayday, meel walba la geyn la dhigo transformer oo markaa deedna dab tayali ay helaan macaamiishu, oo markii hore inta badan lagu fidin jiray dabka loo yaqaano low voltageka ayaa waxay noqotay in iminka medium voltage lagu baahiyo oo dabadeetana tayada ay sare u qaado. Waxaa kaloo ka mid ah yaraynta xagga annaga shirkad ahaan kharashkii nagu bixi jiray ee generatorada faraha badan naga bixi jiray iyo dieselkii oo ugu yaraan uu isna naga dhimayo ilaa 20% bishii marka la eego, ilaa 20% ka mid ah shidaalkii aanu isticmaali jirnay in hoos u dhigaya ayaa iyana ka mid ah. Waxaa ka mid ah sidoo kale in, maxaa ahayday, uu naga yarayn doono lossiskii faraha badnaa ee ku dhici jiray dabka low voltage-ka ah ku dhici jiray, oo maadaama iminka dabkii wax laga bedelay oo si in dab in maxaa ahayday standard la sameeyey ama distribution standard maadaama la sameeyey, waxay noqotay isaguna wuxuu dhimi doonaa insha Allahu tacaala lossiskii faraha badnaa ayuu dhimi doonaa. Waxyaalaha kale oo markaa faa'iidadiisa ka mid ah waxaa ka mid ah mashruuca markii aanu samaynay shaqo abuur oo dadkii markaa ka shaqaynayay ee muruqmaalka ahaa oo, maxaa ahayday, iyaguna shaqo abuur ka helay, oo dad fara badan oo muddadii aan wadnay ka helay shaqo abuur. Waxaa kaloo jira iyaga laftooda power houseyada laftooda oo iyaguna, maxaan idhahdaay, power houseyada laftooda iyo oo iyaguna ay noqdeen shaqaale aan u qaadanay, maadaama uu ahaa yani mashruuc cusub oo meesha solarka la dhigaya, iyaduna waxay shaqaale fara badan ayaanu u qaadanay, hadday ahaadaan kuwa, maxaa ahayday, maxaa ahayday, engine operatoro, hadday ahaato security, hadday ahaato kuwa nadiifiya solarta, shaqaale fara badan baa iyagana halkaa ka soo baxo faa'iidooyinkooda ka mid ah. Haddaan intaa kaga baxo mashruucan, sida runtu tahay waxa nagaga baxay maaliyad fara badan ayaanu gelinay oo aada u tiro badan. Mashruucan oo ka koobnaa ugu yaraan marka la isku daro generatoradiisa iyo solarkiisa, marka la isku daro isku noqonaya ka Hargeysa oo keliya uu isku noqonayo 9 megawatt buu isku noqonaya marka generatorada iyo solarka la isku daro iyo qalabka kale ee meesha la dhigay. Wuxuu isku noqonayaa 9 megawatt buu isku noqonayaan designkiisu iyo siduu yahay uu ku shaqayn doono, insha Allahu tacaala. Intaa waxaa dheer markaa dabadeetana iyaguna solarka kale ee lagu sameeyey Wajaale iyo Gabiley iyo Ceel Afweyn iyo kuwa magaalooyinka kale caynkaasina isna wuu dheeraanayaa. Isaguna wuxuu noqonayaa ilaa 2 megawatt ayuu solar ahaan noqonayaa, oo iyaga laftoodana aan mid walba ka dhignay power house standard oo leh, maxaan idhahay, mashiin oo leh wixii isku darayey, mashiinada faraha badan isku darayey, maxaa yeelay dareemayey markay cilladuhu yimaadaan, dhammaan ahaanba ayuu isaguna ka koobnaa. Haddaan intaas waxay maalgelinta buuran ee la geliyey, maalgelinkaa bari aanu gelinay, waxaan ugu talagalnay dee in dadkii maalgashadayaashahana ay ka faa'iidaan, ummaddana aan uga faa'iidayno, oo waxay keenaysaa iyaduna in aanu qiimaha hoos u dhigno. Laakiin waxay keentay annagoon weli, insha Allahu tacaala, annaga oo aan investmentkii hore ama waxii la odhan jiray return of investment, investmentkaas soo wixii ka soo noqonayay annagoon weli bilaabin, in aanu maanta diyaar u nahay in sida aan ku wada hadalnay commissionka tamarta in aanu qiimaha wax ka dhinno si ummaddu uga faa'iido, oo aanay noqon inaanu annagu keligayo ka faa'iidno oo aanu annagu keligayo faa'iido ka helno ee ummadda kalena ayagana faa'iido nagala hesho, in aanu qiimaha hoos u dhigno. Gebagabadii khudbaddayda waxaan kusoo gebagabaynayaa mahadnaq aan usoo jeedinayo ugu horreyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maxay ahayday maamul wanaaggiisa iyo maamulkiisu noo fududeeyey in aanu mashaariicda noocan oo kale ah aanu fulino. Waxaa kale oo aan iyana u mahadnaqayaa commissionka tamarta Somaliland oo iyaguna hawsha noo fududeeyey, iyagoo nagu kortoo joogtaynayey, talooyinkoodana na siinayey si aanu mar walba wixii khaladaada aanu galnana naga saxayay muddadii aanu mashruuca wadnay. Sidoo kale waxaan halkan uga mahadnaqayaa dowladda hoose oo iyaguna si xooga oo aada u xooga noola mashruuca noola hirgeliyey, oo iyaga laftoodana haddii aanay mashruuca nagu taageerin aanu noo hirgaleen. Sidoo kale waxa aan iyagana mahadcelin u jeedinayaa wasaaradda tamarta oo iyaguna in hore noogu sii diyaariyey hagayaashii iyo wixii la raacayey iyo shuruucdii lagu kala beydhayey hore noogu sii diyaariyey. Taas baanu iyagana uga mahad celinaynaa, iyo wasiirkii oo weliba maanta inala jooga oo isagana aan kusoo marti qaadnayna aad baan ugu mahad celinaynaa, na soo ajiibay. Waxaa kale oo iyana mahad iska leh wasiirada kale ee sharafta badan ee nala jooga ee na soo ajiibay iyo martida kale ayaan u mahad celinayaa oo iyaguna nagala soo qayb galay mashruucan furitaankiisa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dabdamiska, ciidanka dabdamiska Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna mar walba xafladahana nagala soo qayb gala, nana dhiirigeliya, iyaguna maxay ahayday dee markay cilaad mushkilad timaadana mar walba heegan noo ah oo nala shaqeeya, maadaama ay korontada ka mid tahay waxyaalaha dabkana sababa, had iyo jeer bana meel walbana ku jira, oo marka dab uu dhacayaba maxay ahayday loo baahan yahay in dabka in korontada laga gooyo. Sidoo kale waxa aan u mahad celinayaa maxay ahayday madaxa Telesom Group iyo boardka oo halkan naga jooga, nala jooga qaarkood, oo iyaguna maxay ahayday nagu dhiirigeliyey noona fasaxay in aanu mashruucan fulinno oo aanu hirgelinno. Gebagabadii waxa aan u mahad celinayaa dadka nagala soo qayb galay, marti sharafta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.